Militariga waddanka Ukraine ayaa sheegay in ay soo rideen shan diyaaradood oo kuwa dagaalka ah iyo diyaarad nooca qumaatiga u kacda ee Ruushka laga leeyahay, kadib markii madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu fasaxay waxa ugu yeeray howlgalka militari oo gaar ah oo laga fulinayo bariga waddankaasi Ukraine. Kadib markii uu madaxweyne Putin uu ka hadlay khudbad laga sii daayay TV-ga qaranka ee Ruushka, ayaa waxaa laga maqlayay qaraxyo waaweyn caasimadda Ukraine ee Kiyev. Taasi waxay daba socotaa weerar hore oo lagu qaaday Ukraine, kaasi oo salka ku haya amar uu bixiyey madaxweyne Vladimir Putin. Afhayeen u hadlay difaaca waddanka Ukraine ayaa sheegay in boqolaal ka tirsan ciidamada Ruushka ay u badan tahay in lagu dilay weerarkaasi. Hay-adda ilaalaha xuduudaha waddanka Ukraine ayaa sidoo kale sheegtay in militariga Ruushka uu dalka uu kasoo weeraray dalka ay dariska yihiin ee Belarus. Warbaahinta Daily Trust ayaa waxay sheegtay in ciidamada Ruushka ay soo furteen gantaallo, taasi oo qayb ka ah weerar ay taageerayaan Belarus. Weerarada lagu qaaday cutubyo ka tirsan xuduudaha ciidamada ee waddanka Ukraine ayaa lagu waramayaa in madaafiic lagu garaacay qalab culus iyo sidoo kale hub noocyadiisa kala duwan weerarkaasi ay Ruushka ay ku qaadeen dhinaca xuduudaha waddanka Ukraine. Waxaa sidoo kale la diiwaan geliyey shaqada kooxaha wax ka qabashada iyo sahanka, ayay hay-addu tiri hadal ay soo saartay. Hadalkan ayaa lasoo saaray iyadoo sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Ukraine uu ka warbixiyey burburka magaalooyin ka mid a gudaha waddankaasi. Waxaa sidoo kale jira weerarada gantaallo oo dhinaca bare ay ka fuliyeen ciidamada waddanka Ruushka dhinaca duqeymaha. Diyaaradaha Ruushka ayaa lagu soo waramayaa inay duqeeyeen sidoo kale dhismo dheer oo ku yaala koonfurta magaalo la yiraahdo Kharkiv ee dalka Ukraine. Putin waxa uu hadda bilaabay duulaan buuxa oo ku qaaday Ukraine. Magaalooyin nabdoon oo waddanka Ukraine ayaa duqeymo ka socda, sida barta Twitter-ka uu kusoo qoray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine Dmytro Kuleba. Milatariga Ruushka ayaa sheegay in ay duqeeyeen saldhigyo ciidamada cirka ee Ukraine iyo goobo kale oo militari, aysanna bartilmaameedsan goobaha ay dadku ku badan yihiin, sida ay sheegtay bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka oo lagu tilmaamay in si gaara loo beegsanayo xarumo. Putin ayaa ku eedeeyey Maraykanka iyo xulafadiisa NATO inay iska indhatireen dalabkooda Ruushka ee looga hortegayo in Ukraine ay ku biirto NATO iyo damaanad qaadka amniga waddanka Ruushka. Cid kasta oo isku dayda in ayna carqaladaysa, iska daa in ay khatar ka abuurto dalkeena iyo dadkayaga, waa in ay ogaadaan in jawaabta Ruushka ay noqon doonto mid deg deg ah oo horseedi doonta cawaaqib aanan weli taariikhda lagu arag, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Gudaha caasimadda Kiyef ee waddankaasi Ukraine, dhiila ayaa kasoo yeeraysa. Sawirada ayaa muujinaya gawaari ku qulqulaya oo isku ciriirinaya meelaha sida deg dega ah looga baxo caasimadda waddankaasi Ukraine. Dadku waxa ay ka qaxayaan magaalada. Baraha bulshada ayay dadweynaha lagu arkayaa iyagoo baqdin daran muujinaya ama dareemaya. Qaarkoodna waxay ka carareen meelihii ay ku noolaayeen si ay u gaaraan meelo ay weerarada duqeymaha ay uga dhuuntaan. Muuqaalada telefishinada ayaa dadka markaasi tilmaamaya in ay ku duceysanayaan qaarkood wadooyinka dhexdooda iyagoo koox koox ah. Wariyaha wargeyska The Guardian Luke Harding oo ku sugan magaalada Kiyef ayaa bartiisa Twitter-ka kusoo qoray in dad yar lagu arkayo wadooyinka, dadkuna ay safaf ugu jiraan mashiinada lacagaha lagala baxo.
Shir looga hadlayay daafurka horumarinta dowlad wanaagga oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan oo shalay soo bilowday maantana lasoo gebangabeeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka, aqoon-yahanada, bahda waxbarashada iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxaana shirkan diiradda lagu saaray dowlad wanaagga iyo maareynta maamulka iyo sida looga faa'iideysan karo tiknoolajiyada casriga ah. Hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliya Maxamed Maxamuud Cali Afgooye ayaa faahfaahiyey ahmiyadda kulankan uu leeyahay xilligan. Waxaa kale uu ballan qaaday inay sii ballaarin doonaan shirarka noocan oo kale ah si loo daadajiyo waxyaabaha shirkan ka soo baxay.
Hufidda heerka baaxadda adeega hay-adaha dawliga ah. Waxaan sidoo kale kor u qaadi doontaa amniga, dardargelinta daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka si loo maareeyo maaliyadda dadweynaha. Waxay dowladda ka caawinaysaa qorshaha iyo dejinta miisaaniyad isu dheeli tiran oo ka jawaabta baahiyaha hay-adaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dowladdu ay ka sugayaan adeegyo. Si kooban haddii loo dhigana, Nidaamyo tiknoolajiyadeed oo wanaagsani waxay ka dhigan yihiin adeeg bixin sarreysa. Sidaa darteed, si aan u joogtayno hufnaanta dowladnimada, waa inay dowladdu dib u qeexdaa siyaasaddeeda tiknoolajiyada iyo isgaarsiinta, isla markaana ay ka dhigtaa mid ku salaysan hal abuur xooggan ayna qayb ka yihiin hay'adaha horumarka ka shaqeeya. Waxaan jeclahay inaan dhammaantiin mar kale idinku soo dhoweeyo madashan sida horudhac ah looga hadli doono waxyaabaha aan ka soo sheekeeyo. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan idiin sheego inaan sii ballaarin doono shirka mustaqbalka si aan u daadejinno waxyaabaha shirkan ka soo bixi doono haddii Alla idmo.
Wasiirka Boostada iyo Isgaarsiinta Soomaaliya ayaa dhankiisa ka hadlay isticmaalka tiknoolajiyada iyo sida looga faa'iideysan karo.
Marka anagu waxaasoo dhan waxay ku base garaysan yihiin adduunkii isku xirmay, technologyga hore u kacay. Hadda waxaan ka hadlayno 4G ama waxaan ka hadlayno fourth industrial revolutionka, waxaa base u ah 5G, waxaa la yidhahdo speed badan keeni kara. Marka intaasoo revolution ayaa soo dhacday adduunka oo qarnigii 18aad ka soo bilaabatay. Annaga waxaa ka gallaabay intaa. Annaga society-geenu qayb waxay joogtaa industrial revolutionkii ugu horreeyay. Kan hadda socda oo fourth industrial revolutionkan ka hadlayno oo waxyaabahan ka hadlaynana weli jaanqaadkiisi maba bilaabinba. Marka haddii aan meeshaa joogno, waddankeenuna soo maray 30 sano oo burbur ah, 30kaas sano adduunka uu soo maray technologygu oo aada xoog si xawli ah ugu socdo, horumar aada loo gaaray. Annaga markaad fiiriso mujtamaceena, ama ha dhinacato dhinaca dowladda ama noqoto dhinaca private sectorka, meelo badan ayaa jira oo horumar ka gaarnay oo la qabsanay wixii markaa jiray ama systemkiisi ama technologyga markaa jiray la qabsanay.
Dhaktar Cali Ciise oo ah guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliya ayaa isna ka hadlay isbeddelka dowladnimo ee ka dhacay dalka 10kii sane u dambeeyey, waxaana sidoo kale uu soo hadal qaaday inay jiraan lacago badan oo dalka soo gala balse aan loo maareyn hannaan wanaagsan.
Haddaad 10ka sane u dambeysay aada fiiriso, 8da sanee hore 170, 180 waddan oo la qiimeeyey, dalka lagu magacaaba shaabadda lagu saaray la leeyahay waa most corrupt nation on earth, dalka musuqu ugu badan yahay adduunka waa Soomaaliya. Xoogaan idiin bushaareeyey, labadii sane hadda u soo dambeeyey ayaa dal la yidhaahdo South Sudan hoos inaga maray. Marka hadda 2010 iyo 2011 Syriana hoos bay xoogaa inaga yar maraysa ama waynala barbar wayna barbar ordaysaa. Marka maxaan ugu noqnoqonaya arrintan uguna nuuxnuuxsanaya? Waxaa weeye meesha aan weli joogno waa heerkaa weeye, 180, 176, inta sanadba tiro ayay daatada ka bixiyeen.
Doctor Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, oo ka hadashay shirkan looga hadlayay daahfurka horumarinta dowlad wanaagga, ayaa ka sheekaysay sida wasaaradda caafimaadka ay uga faa'iidaystay tiknoolajiyada, gaar ahaan muddadii uu dalka sida xooggan uga jiray cudurka safmareenka ah ee COVID-19, iyo inay jiraan caqabado badan oo u baahan in wadajir loo xalliyo.
Wasaaradda caafimaadka waxay hirgelisay system maareynta xogta caafimaadka la yidhaahdo District Health Information System, DHIS 2, kaasoo ah system online ah oo bil walba ku dhowaad 1300 xarumo caafimaad ay xogta kusoo gudbiyaan hab online ah. Systemkaasi wuxuu u caawinayaa wasaaradda: kow, ururinta iyo kaydinta xogta si online ah; ilaalinta amniga xogta; turxaan bixinta xogta; soo bandhigidda warbixino kala duwan iyadoo la isticmaalayo hab casri ah sida shax, graph iyo qariidad. Markii uu bilowday cudurka safmareenka ee COVID-19, wasaaradda caafimaadka waxay hirgelisay systemka maareynta xogta caabuqa COVID-19. Systemkan ayaa ah mid qaran, xogihiisana waxay ka kala yimaadaan dhammaan shaybaarada iyo isbitaalada baara COVID-19 ee maamul goboleedyada dalka oo dhan. Systemka ayaa muhiimadiisa waxay tahay in dhammaan xogaha ka yimaada goobaha lagu baaro COVID-ka 19 codka laga heli karo meel online.